Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeena falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Maanta waxaa ila jooga Maxamed Geedishow. Dabcan waa falanqeeya arrimaha caalamka, sidoo kaleetana wuxuu si aad uga hadlaa arrimaha Bariga Dhexe iyo arrimaha Carabta. Maanta waxaan isla falanqeyneynaa arrinta ku saabsan doorashada waddankaasi Maraykanka oo maanta loo fadhiyo, maadaama ay tahay 5ta bisha November. Geedi, dhowr su-aal ayaan weydiin doonaa. Su-aasha koobaad aan weydiinayo waxay tahay, horta maxay muhiim u tahay doorashada waddankaasi Maraykanka?
Waa mahadsan tahay, Khaalid Macalim. Doorashada Maraykanka horta waxay leedahay ahmiyad iyo muhiimad gaar ay leedahay oo dunida dhan ayuu Maraykanka saameyn ku leeyahay. Waa super power ayaa la sheegaa, oo dunida iyada maanta maraakiibtooda iyo saldhigyadooda ciidan iyo dunida dhan ayay saameyn ku leeyihiin. Haddii aalad colaadaha dunida ka taagan ee Ukraine iyo Ruushka dagaalka u dhexeeyo, waxay barataarayaan Ukraine ayay barbar taagan yihiin. Kan ka socdo Gaza waxay garab taagan yihiin Israel ayay garab taagan yihiin. Dunida dowladaha dhisan iyo sistemyada dhisan dhammaantood waxay u tartamaan xiriirka ay Maraykanka ay la leeyihiin. Marka isbeddel ku imaado Maraykanka ama ku imaado siyaasadda iyo maamulka Maraykanka, wuxuu ku yeelanayaa saameyn xooggan ayuu ku yeelanayaa, taasi oo ah hadba haddii uu imaado xisbigan Dimuqraadiga hadday imaadaan iyo xisbigan kale oo kasoo horjeedo Jamhuuriga hadday imaadaanba, saameyn ayay yeelanayaan. Mid walbana wuxuu xoogga saaraa mid ayuu xoogga saaraa. Teeda kale, haddii Africa la imaado, waxaa jiro wadamo helo deeqaha gargaarka Maraykanka ugu badan, sida dalka Masar oo kale iyo wadamo kale oo sidoo kale helaan dhaqaalaha Maraykanka. Waxaa sidoo kale jira wadamo ay ku leeyihiin saldhigyo ay ku leeyihiin Maraykanka iyo gobollo ay ku leeyihiin, sida East Africa oo kale oo saldhigyo badan ay ku leeyihiin iyo Bariga Dhexaba. Taasi waxay keenaysaa marka in la eegto islamarkaana la eego hadba cid soo bixi karto oo ama dimuqraadiyiinta ama jamhuuriyiinta oo cidda soo bixi karto ayaa isha lagu hayaa. Sababta isha loogu hayana waxay tahay, haddii ay dimuqraadiyiintu ay meesha imaadaan, inta badan waxay aadaan arrimaha dibadda oo waxay xoogga saaraan wadamada kale ayay xoogga saaraan. Haddii ay imaadaan jamhuuriyiinta ay imaadaanna, waxay meesha ka saaraan dibadda iyo xoogga la saarayo, waxay xoogga saaraan America ayay xoogga saaraan, oo waxay dhahaan "America first" ay dhahaan, ama muhiimadda koowaad America leh. Marka in doorashada Maraykanka wadamada dhan ay isha ku wada hayaan arrintaas ayay la xiriirtaa.
Waa mahadsan tahay, Geedi, sida wanaagsan aad u faahfaahisay. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, muslimiinta Maraykanka degan tir ahaan waxaa lagu qiyaasaa ilaa 8 milyan iyo xoogaa. Yay u codaynayaan? Waxaa lagu yaqaana waagi hore inay xisbiga Dimuqraadiga u codeeyaan, laakiin sanadkan waxaa laleeyahay sidii hore maaha. Maxaa la saadaalinayaa marka muslimiinta Maraykanka? Ma waxay u codayn doonaan Trump mise waxay u codayn doonaan Kamala Harris?
Horta muslimiinta Maraykanka waxa ay ku jiraan khaanad oo loo yaqaano dadka laga tira badan yahay ama minority khaanada ay ku jiraan, oo khaanadaasi dadka ku jira inta badan waxay xoogga saari jireen in ay xoogga saaraan dimuqraadiyiinta, iyaga oo ujeedadooda ugu weyn ay tahay muhaajiriinta sharcigooda iyo fikirka ka qabaan soo galootiga ayaa arrintaasi la xiriirto. Inta badan dimuqraadiyiinta ay u janjeeri jireen dadka minoritiska oo ay muslimiinta ku jiraan, balse sanadkan Sanadkan waxaa isbedelay aragtidii laga qabay nimanka dimuqraadiyiinta oo ahayd iyo waxyaabihii laga fikirayay iyo ballanqaadyadii ay u sameeyeen dadka minoritiska iyo muslimiinta ay ku jiraan ayaa meesha ka baxday, taasi oo haddana lagu daray dagaalka ka socda Bariga Dhexe ee dadka badan lagu xasuuqay.
Maxaa isbedelay marka?
43,000 iyo jajar ay sii marayaan dadka dhimashadu ay dhaawacu intaas uu ka badan yahay. Magaalada Gaza dhulka la sameeyay caruur iyo haween iyo dad waayeel ah ay u badan yihiin. Taasi waxay keentay marka in dimuqraadiyiinta nacaybkii loo qaaday Israel iyo dagaalkii dadka Israel ay la galeen in ay dhankaasi iyo dimuqraadiyiinta ay soo rogaan, maadaama hal sano ay ku guuldareysteen inay joojiyaan dagaalka ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalada Gaza, islamarkaana dagaalkaasi uu ku fiday dhanka iyo Lubnaan. Marka taasi waxay keentay Ilaa iyo Iiraan uu gaaro, xataa Suuriya ay duqeymaheeda ay gaartay, ilaa iyo Yemen ay gaartay.
ilaa Iiraan.
Marka taasi waxay keentay laba qodob oo laisku daray, oo ah in ay ku guuldareysteen in minoritiska ballanqaadkii ay u sameeyeen ay u fuli waayeen, iyo in ay ku guuldareysteen dagaalkaasi inay joojiyaan. Qodob kale oo meesha yaalla ayaa ah oo asigana muhiim ah in hoos laga xariiqo ay tahay qodobka la xiriira arrimaha genderka, qodobka la xiriira oo ah in dimuqraadiyiintu ay aadeen dhanka iyo qoladan laga roonayaasha ay xoogga saareen, taasina ay keentay in dad badan arrintaasi ay uga soo horjeestaan, oo kamid yahay xataa ninkan milyaneerka ah ee lagu magacaabo Elon Musk, oo hadda Trump aad iyo aad uga ololeeyayo. Isaga wuxuu ku jiraa dadka arrintaasi kasoo horjeedo. Maalin dhaweedna waa uu soo hadal qaaday Maraykanka ninka lagu magacaabo Donald Trump uu soo hadal qaaday, wuxuu dhahay wiilkaaga oo Peter lagu magacaabo ayaa kaa tegaya, kadibna waxa uu ku imaanaya isagoo dhar siloon iyo wax kale iyo waxaadan ka ogeyn xiran. Taasi marka waxay keenaysaa saddexdaas qodob oo waaweyn ayaa u sababa in muslimiinta Maraykanka iyo dadka minoritiska ay ka jeestaan, islamarkaana ay doorbidaan Donald Trump.
Marka taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay maslaxadii dadka muslimiinta ahayd iyo maslaxadii oo xisbiga Jamhuuriga ayaa hal meel kusoo kulantay oo kusoo aruurtay. Su-aasha kale aan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay, Gedi, haddii bareejo la noqdo oo labada dhinacba qolana ay codadka ugu tirada badan ay heli weyso, oo Trumpna uu codadkiisa ay gaarsiin waayaan inuu madaxweyne noqdo, sidoo kalena Kamala Harris ay codadkeeda gaarsiin waayaan inay madaxweyne noqoto, maxaa dhacaya?
Horta waxaa jira la dhahay, sida ay sheegayaan khubarada dhanka sharciga, waxaa jiro sharci oo ama qodob dastuuri arrintaasi qeexaya, oo waxaa laisla aadaya ayaa la dhahay dhanka iyo baarlamaanka ayaa laisla aadayaa, oo ka kooban 245-ta xubnood oo ka kala imaaday ilaa iyo 50-ka gobol ay ka kooban tahay, ilaa iyo 52-da gobol oo Maraykanku ay ka kooban yihiin. Marka iyaga ayaa go'aaminaya ayaa la dhahay. Bal qodobkaasi dastuuriga ah ayaa qeexayo awoodaha ciidamada. Qodobkaas dastuuriga ah ayaa qeexayo meesha loo laabanayo, oo ah baarlamaanka Maraykanka ayaa loo laabanayaa. Marka waxaa la sheegayaa in ay doora doonaan. Marka qodobkaasi ayaa sheegaya in ay dooranayaan madaxweynaha Maraykanka oo ay ku dhawaaqayaan cidda naqon doonto, iyagoo kasoo xulanaya saddexda qof ee ugu natiijo sarreyso. Sidaasi ayaa ku qoran dastuurkooda. Marka aqalka baarlamaanka ayaa waxa uu soo dooranaya madaxweynaha. Waxay dhacday 1824-tii, xilligaasi oo loo baahday in madaxweynaha Maraykanka ay soo doortaan aqalkan baarlamaanka ee laga soo xulay 52-da wilaayo ama 52-da gobol oo ka kooban yahay Maraykanka, iyadoo arrintaasi ay noqonayso markii ugu horreysay ay dhacdo. Haddii ay dadka ama labada qof ee iskugu soo haray doorashada Maraykanka ay kala helaan 269, haddii ay helaan, waxaa loo baahan doonaa in qof kamida ay hesho ama qof kamida codkeeda uu gaaro 270 cod. Taasi ayaana noqon doonto meesha ugu dambeyso ay ku kala baxayaan musharaxiinta u taagan qabashada Aqalka Cad ee dalka Maraykanka.
Marka waxay ka dhigan tahay wuxuu u baahan yahay qof walba waxaa la yidhaahdo electoral college-ka inuu ka helo ama majmac intikhaabiga inuu ka helo 270. Marka 270 haddii uu gaari waayo oo 269 tusaale ahaan uu noqdo, kan kalena 269 uu noqdo, Waxay noqonaysaa markaas 538 ay noqonaysaa.
oo noqdo, ha.
Macnihii majmac intikhaabigii ama electoral college-kii ayaa isku mid noqonaya.
Isku mid ay noqonayaan.
Markaasi bareeja waaye. Marka waxaa loo baahnaanayaa in golaha baarlamaanka uu fadhiisto,
oo fadhiisto, kadibna ay doortaan,
kadibna ay doortaan madaxweyne.
Saddexda qof oo ugu codka badneed ay kasoo saartaan.
Hadda waxaa umalaysaa in laba qof ay ugu cod badnaan doonaan. Hadda qof saddexaadna waa jiraya oo gabadhan xisbiga cagaarka ama Green Party ka socota Qofka saddexaad noqonaya.
ayaa ka socota, ha.
Marka meeshaas waxaa laleeyahay waxaa ku jira arrin kale oo ah.
Stateyadu ma kala awood badnaan doonaan sida hadda ay u kala awood badan yihiin. Tusaale ahaan, marka hadda electoralka la joogo, statekan California ugu awood badan oo 54 ilaa 55 cod leh. Stateyada kale intaan ayagana saas oo kale inta ay kuwa awood badanaa jiro. Laakiin waxaa laleeyahay halkan marka la imaado, state walba hal cod bas uu yeelan doonaa.
Stateka ha meeshii
Ama statekan 10 milyan ha ku noolaato ama 2 milyan ha ku noolaato, Waxay rabtaa ku noolaatay, hal cod bas uu yeelan doonaa.
ku noolaataa.
Codkay saasuuna ku gudbinayaa, wuxuu ku dooranayaa.
Marka arrinta meeshaas waa meesha oo laysku gaadi doono, lagu kala adkaa doono. Hadda mogta hadda markii la joogo California, awoodda ay leedahay ama capacity ay leedahay ayaa loo siiyey ilaa 54 xubnood loo siiyey, balse maalintaasi markii la gaaro
Waa awood wax soo saarka iyo dadka production, macnaa GDP-ga wadanka in
California waxaa la dhahaa wadamo badan ayay ka dhaqaalo badan tahay dunidan. Haddii waddan qalad California waxay geli lahayd leeyahay wadamada safka hore ku jiri lahayd oo dhaqaalaha ku jiri lahayd waddan qaleed. Marka taasi ayaa keenaysa in ahmiyaddaas gaar ay yeelato.
Aad umahadsan tahay, akhyaaray. Waxaan rajeynayaa inaad aada u fahanteen ihtimaamka ay leedahay doorashada waddankaas Maraykanka, dadka muslimiinta ayay u codayn doonaan, iyo sidoo kale inta haddii ay labada murashax ee ugu dhibcaha badan ama saddexda murashax ee ugu dhibcaha badan doorashada waddankaas Maraykanka haddii ay kala bixi waayaan oo bareejo ay noqdaan, xaggee la isla aadaya? Ma doorasha dib loo galaya, mise waxaa dooranayo ee qolooyinka electoralka, mise waxaa dooranaya ee golaha ee baarlamaanka ee waddankaasi ee Maraykanka uu leeyahay? Waxaan isla ogaanay muslimiinta inay xisbiga Jamhuuriga u janjeeraan dhinaciisa, iyagoo raba inay xisbiga Dimuqraadiga ku ciqaabaan gabadfaladii iyo taageeradii uu siiyey Israa'iil oo xasuuq ba'an ka geysatay Bariga Dhexe, gaar ahaan waddankaasi Falastiin, magaalada Gaza. Sidoo kaleenta waxaa la leeyahay muhiimadda ugu weyn waxaa weeyaan in Maraykanku yahay waddanka ugu dhaqaalaha badan adduunka, waddanka ugu ciidanka fiican adduunka. Sidaa daraaddeedna ihtimaam gooni ah la siinayo. Iyo midda ugu dambeysa oo ah haddii bareejo la galo oo la kala bixi waayo, in golaha baarlamaanka waddankaasi Maraykanka uu leeyahay oo ilaa 450 meelaha ka kooban ay u codayn doonaan cidda madaxweynaha noqonaysa waddankaasi Maraykanka, iyadoo stateyada markaani ay isku awood noqon doonaan dhammaantood. Maxamed Maxamuud Geedi, mar kale ayaan kaaga mahad celinayaa martiged, mar kale ayaan kaaga mahad celinayaa sida aad u aqbashay inaad marti u noqoto bahda Taariikhaha Media. Intaan mar kale kulmayna, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelya, akhyaaray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.